Jabuuti dee yaa islaynaya marka hore aad hubka anagu makiiniyaan baan la dagaalamayna markay Jabuuti hubna siinayso? Maxaa kaa waxaysan? Makiiniyaan baan la dagaalamaynaa mise Suudaan baan la dagaalamaynaa markay Jabuuti hubkana siinayso? Dal iyo dad dhexdoodii iyagu uu isyaro khilaafay oo dad soo duulay oo shisheeye iska dhex saarayay. Wixii Somaliland aan ka tirsanayn waa shisheeye iska dhex saarayay baan ahayn. Nin saasana ninin hub ma siinayo dee, waayo dal shisheeye anagu lama dagaalamayno. Dadka iga dhexdiisa is haystee. Markan Kiiniyaan iyo Suudaan markaan la dagaalamayno unba Etoobiya Jabuutina siinaysaa hubka iyo Soomaaliyaba, laakiin hadda ma aha xilligii hub laysa siin jiray.
Marka duq yahay, afhayeen fiican baa tahay. Isaaqne waxa ka nool waa dumarka oo lala xaajoon karo, rag ma laha.
Adigu War Isaaq dee halkaasay degaan. Anigu gobol lander aan ahay, lander baan ahay. Ee Isaaq doondoontayda xanuunaysa, Isaaq waad raadsan kartaa.
Xaajoon karnaa gar iyo gardarraba.
Ee Isaaq waad raadsan kartaan kowdhe. Sidaynu iskuma xaajoonnaa? Ma arrin baa innagayna dhex yaalla? Sidaynu xaajoonnaa?
Ma hayno rag Isaaq waa la xaajoon.
War dee Isaaq haddaad doonaysid meel bay degaaneen. Niman Isaaqana waa kuu soo korayaan markaasay weliba anigu dee lander baan ahay, anigu Isaaqa iyo arrimaha iyo waxyaabahaas ma gale. Intay kuu soo koraan bay weliba kugu waxaan ku idhi dharagsanayaan markasaa khalaas gabayo ilaa waxaan ku idhi adduun saa kugu waxaan ku idhi jibajiboonayaan, saad wareer halkaa ka qaadaysa kawdhe. Sidaadii hurda kugu soo degaysaa, dabca seerow, sidaadii bay hurda kugu soo degaysaa marka xaqiiqda la sheego. Aad moodaysaa in faleemo koomaa lagugu xudhay.
Waar waxaad kaga duwan tihiin male, Majeerteen calan buu taagtay oo laandi buu la baxay Puntland.
War waan ka duwannahay. Majeerteen waa qabiil. Midda labaadee kale waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Annagu qabiil ma nihin. Toddoba qabiil baa meeshayadaa yar dega, maasha Allah. Dowlad gaaraan samaysanay, lacag gaaraan samaysanay, calan gaaraan samaysanay. Weliba saasay tahay, dabcaseeroo lacagtayadii waxbaad ku soo cuntay. Intaad sarifatay ayaad caash ku dalbatay lacagtayadii kawdhe, oo aad lacagtayadii indhahaagu saa ugu soo dadaan arag waaban odhan karnaa dadaan arag hadda firan, laakiin indhahaad saa ugu soo bikaqasatay lacagtayadii.
Aawa raggii?
Inaad hadasho may ahayn, inaad hadasho may ahayn.
Raggii nimeeye.
Oo ragga iyagu maxay, oo ragga iyagu say kuula xaajoodaan? Siday kuula xaajoodaan?
Ee dumar lama xaajoon karnay, raggiinni aaway, duq yahay?
Oo siday kuula xaajoodaan? Ma nin Dhulbahantaa baa tahay? Waayahe, markaasunbaa dowladdu la xaajoonaysaa nin Dhulbahantaahe. Waxaa ku soo geliyey baabaa faduul ahe. Yaa ma nin baa la yidhi faruurow maxaa muxuu ahaa tuur mise waxaa maxaa Hargeys Berbere ku keenay? Markaasuu waa faduul. Marka hadda adiga waxa meeshan ku soo geliyey baaba faduul ee dhaxaajood iyo sheekad raadinaysa.
Isaaqoo waxa Laascaanood idin keenay soo faduul ma?
Waar Isaaq Laascaanood ma jooga, dowladdii baa joogta, dowladdii lander baa jooga. Isaaq meelahoodu degan yahay. Idinkuma Isaaq doon baa tihiin mise Somalilander ka hadal baa
baa idin keentay Laascaanood? Eega wallo, faduul baa idin keentay. Eega wallo, faduul.
War wallahi Isaaq hadduu iman lahaa goobta, Isaaq hadduu iman lahaa cagtaa la ismarin lahaayo, saasaa liidin xaabi lahaaba. Meesha hadda dowlad idin ilaalinaysaa joogta, laakiin Isaaq hadduu iman lahaa yaa waabuu idin tirtiri lahaa idinka iyo waxaad soo gurateen iyo waxaad keensanteenba. Beesha halka idinla degta waa cagta idin marin lahayd oo Laascaanoodba iyagaa isku qori lahaa. Waa ku sidee? Laakiin de Isaaq meeshan ma jooge, dowlad baa joogta. Dowlad baa meeshan joogta aan doonayn dadkeeda iyo dadkeeduba inay u sinaadaan rabto oo doonaysaa joogta. Isaaq ma joogo, ku seexo, ku soo toos, dowlad baa joogta. Laakiin Isaaq hadduu iman lahaa Laascaanooda gebigoodaba ma lama gelin kumay qaadatay, way isku qori lahaaye. Ma fahantay mise maad fahmin?
Hadda xaggee meeqaad u jirtaan Laascaanood?
Yaa u jira Laascaanood?
Meeqa kilomitir baad u jirtaa?
Dee yaa u jira? Adiga laftigaagu laba islada afkaagu ha noqdaan. Laascaanood ka bax baad hadda igu lahayde, haddana meeqo kilomitir baad u jirtaan? Taa waa maxay, Dhawqaseer? Adigii baaba iskhilaafayo, bari iyo galbeed iskaga imanaye.
Dee maya, waxaa tiri ciidamadii baa nafaqaynaya dadkii oo
Dee ciidamadii waabay dhex joogaano, waa adigan igule ka saar. Soo adigan adiga afkaaga igule war ciidamadaada magaalada ka saara, ka qaado. Waa maxay? Soo adiga haddadan igu lahaa ciidamada magaalada ka saar.
Dee adigaa igu yidhi magaalada gudaheeda ku dhex mushaaxaynaayo, arigii baan iyo waxarihii baan maaragtay caws iyo biyo siinayna.
Dee haa, miyaada daawan adduunka mise waxaad daawataa uun kilibyada TikTok, kilibyada lagugu soo diro luuqa WhatsAppka, kilibyada inta wadamada shisheeye laga soo qaado dhakadana codka laga soo saara daawata miyaa? Miyaana daawan TV-yada caalamka sida Universal TV, sida Horn Cable TV? Ma WhatsAppkaaga TV ku oo clipka ay reerku soo jarjaraane codka soo dul saaraane kuu soo diraan unbaad dhegaysataa?
Hadda dagaalku goormuu dhammaanaya?
Waad weriyaal u taqaana, dagaalba ma jire, waa kii dhammaaday, dagaalku waa dhammaaday.
Duq fiican baaba tahay, islaam fiican baaba tahay. Dagaalkii hadduu dhammaaday waaba noo bishaaraysa.
Dagaalkii waa dhammaaday, ciidankiina magaaladooday ku jiraan, dadkii bay dibudejin ku sii samaynayaan, intii laga tegayna waa sii quudinayaan, kuwii kalena waa u yeedhayaan. Laascaanood waa lagu soo wada noqonaya. Halkeeda calankeeda, calankaa tawxiidka lehee magaca Ilaahay ku xardhan yahayna saasuu uga babanaya bul. Idinkana halkiina waaqda ka soo hayo, marba idinka waxa idinku filan marna annagaa fiidiyooyo dee Dhulbahanta fiidiyooyo idiin soo samaynayo, hurdada idiin diro aad boodboodaan. Xaggan markaad soo gashaan live-kana marba mid baa idinku dharag dhacsanaya, ama Isaaq ha noqdaan, ama Samaroon ha noqdaan, ama ciddu doona ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Akishe ha noqdo, ama waxaan ku yidhi ha noqdo dadkaa sharafta lehee meesha degan, qabiil kastaba ha noqdo, mid baa idinku dharag dhacsanaya oo live-ka sidan oo kale intuu idiin soo fadhiisto gebigiinaba saas waxaan ku yidhi idinku tumanaya. Ma fahantay?
Saxan Sundusey, anigu ku fahmi waaye, waa kugu wareer.
Dee inaad fahanto laftigeeda inaad igu wareertay baaba ka habboonay. Dowladdayda anaad saa iigu wareeraysaa, dowladdayda saad u xamilaysaa Dabcaseer.
Saxan Sundusey.
Yaa.
Saxan Sundusey, anigu waa kugu wareer, walla iyo billa waa kugu wareer.
Waa la igu wareerayaa. Shaqsi Somaliland darad sidaa ugu wareertay Dabcaseer, dowladda dhanna wareerkan labalaabkiiba idinku xudhaysaa. Markaa maasha Allah, Ilaahay baa haybadana siiye, waana qalankaa waxaan ku idhi tawxiidku ku xardhan yahay. Inaad nagu wareertaan kaasaa sabab u ah kowdhe. Markaa intaasu dhiikara kuugu fillaato, waa iska kaa sii fasaxayaa. Dee salaamaan ku leeyahay halkaana waxaan ku yidhi maasha Allah, intaasu dhiikara kuugu fillaato.
Maya, maanta waad iga warbadisay Saxan Sundusey. Xaqiiqduse waa loo tegi doonaa.
Waa xaqiiqdu siday tahay, wax beena marnaba kugulama hadlin, wax beena. Xaqiiqdun baan runta kaa saaray indhaha. Markaa xaqiiqda laftigeeda ah wax lagu wareero, waanan filayay inaad wareeraysid markaad xaqiiqda aragtid, waayo fideoyo iyo WhatsAppka lagugu soo diray oo lasoo codeeyey uunbaad aragtay. Wax runta kuu sheegay weli maad arag, laakiin ilbax baan ku leeya tifiyada Googleka ka eeg, inta TV kastaba magaciisa ku qortid warka saxsan doono oo raadso. Clipkan cod baa lagu soo saaro, waa lagula dul yimi, ma fahante?
Saxan Sundusey, bal adiga isku jahwareernay, bal raggiinnii iyo odayaashiinnii dhaqanka baan la xaajoon karnaa, adoo dumara kulama xaajoon karno.
Sidee baad marka horeba Somaliland gudaheeda aad xaajo uga dhex raan kartaa? Yaa tahay horta marka hore? Yaa tahay? Nin Somaliland darahunbaa xaajoon kara, gudaha Somaliland ka xaajoon karaa. Markaan annaga iyo Soomaaliya isku nimaadno, annaga iyo Soomaaliya markaan isku nimaadno, xaajada lamberkow ka soo noqon, laakiin totally ba hadda Somaliland gudaheeda xaajadeedu kumaba waaba khaladba. Dee waxaad usoo dhex gashaa.
Muuse Biixi Somaliland kuma dhalan.
Hadda isagaa madaxweyne ka ah. Markaad madaxweyne ka soo noqotid ba un baan xaajoon karna. Dimuquraadiyadday kuu sheegaysaa inaanu kau dhalan, mitaa iska soo sharaxi karee. Haddaad mitaa keento Muuse umuu dhalan, laa dimuquraadiyadnimada kuu sheegaysa inuu iska soo sharaxi karo. Adiga laftigaaga inay kuu bannaan tahay, laakiin jacayl lagaa rabo inaad jeclaato oo dadka iyo dalkaba kasbato, waad iska soo sharaxi kartaa. Laakiin haddaad ka soo horjeedo, aanad sidan 100% shaybaadhkaagu aanu 100% qorayn, iskama soo sharaxi karti.
Ma fahantay?
Waxaan ku gabagabaynaynaa annagu wax kastoo.